Asalaamu calaykum. Maraykanka ururada ka jiro waxaa ka mid ah ururo ku xisaabsan argagixiso kana jira gudaha Maraykanka.
The violence and vandalism is being led by Antifa and other radical left wing groups who are terrorizing the innocent, destroying jobs.
Donald Trump wuxuu tweetkan ku leeyahay Antifa. Waxaan ku dari doonaa ururada argagixisada ah. Waan ogaanaynaa waxa ay yihiin ururadan kala duwan ee ka jira gudaha Maraykanka iyo sidoo kale kaalintii caqiidadii Darwin ee hurinta dhacdooyinkan gilgilay dalka Maraykanka maanta ilaa haddana socdo. Mana ahan mid bilaabatay kadib dilka George Floyd, waa mid soo jirtay muddo badan, cuskanaysana nidaamka waxbarashada galbeedka si guud ahaaneed ee ku dhisan caabudidda afkaartii Charles Darwin oo ahaa caalim noole Ingiriisa. Faahfaahinta arrinkan waa ogaanaynaa. Aragtida Darwin ee la xiriirta asalka bini'aadamka iyo noolayaasha kale waa mid muqadaska ah galbeedka, xataa iyadoo si cad culimo badan oo dhinaca noolayaasha u qeexeen inay tahay khuraafaad la taqdiisiyey keliya. Daafaha caalamka maanta jaamacaddii soo saarta baaritaan ah in bani aadamku ka soo jeeda hal qof, Aadam calayhi salaam, in lagu sumadayo jaamacad xambaarsan afkaar dhagaxowday, afkaar diini ah, sida ku dhacday baarayaal xataa Shiinaysa.
فريق باحثين صينيين أجرى تجارب تفصيلية بين فيها مدى دقة عامل اليد وملائمتها للقيام بالنشاطات اليومية التي يحتاجها الإنسان. فتجرأ الباحثون وكتبوا كلمة خالق creator ثلاث مرات في البحث. الفريق الصيني نعم. انطلقت محاكم التفتيش الداروينية ووضعت مئات التعليقات والتفاعلات على موقع المجلة الناشرة مستنكرة ومستهزئة ومطالبة بسحب الورقة فورا.
Carruurta Maraykanka waxay iskoolada ku qaataan caqiidadaas Daarweyniyadda. Kitaabkiisa Asalka Bani Aadamka wuxuu leeyahay Darwin insaanka Yurubiyaanka ee cad uu ka sarreeya bani aadamka kale, halka ummadaha kale, gaar ahaan madowga, ay soo marayaan marxalad u dhaxaysa bani aadamkaas Yurubiyaanka horka marsan iyo daanyeerta. Wuxuu qabaa in Yurubiyaankaas ayna sugi doonin inta ay soo hormarayaan acraaqda kale, ayna baabi'in doonaan in aana la sugaynin intii ay ka noqonayaan bani aadan hormarsan. Kitaabkiisa Asalka Bani Aadamka wuxuu leeyahay Darwin waqti ka mid ah mustaqbalka aana fogayn, ka yar qarni, acraaqda horka marsan ee uu dabcan ula jeeda caddaanka waxaa hubaal ah in ay baabi'in doonaan acraaqda kale ee aanan horka marsanayn. Waana caqliyadda uu aaminsan yahay Trump ee ku dhisan sarraynta jinsiga cad ee Yurubiyaanka. Dhibaatadana kaalin weyn ayuu ku leeyahay in ay sii hurto. Marag furka wasiirkii difaacii hore ee Maraykanka James Mattis ee uu soo magacaabay Trump naftarkiisa kadib markay iskhilaafeen uu cayriyey ayaa Trump ku tilmaamay in uu shacabka Maraykanka laba u kala qaybinayo, taasoo ah caddaan iyo madow. Isla markiiba Trump wuxuu ku orday sida caadada ah Twitterka, isagoo Mattis ku tilmaamay ey waalan. Ninkii uu shalay u magacaabay wasiirka gaashaandhigga ayuu maanta ku tilmaamaya ey waalan. Sidoo kale Colin Powell oo ahaa raggii la soo shaqeeyey Bush, ahaana wasiir arrimo dibadeed mar, ayaa Trump ku tilmaamay inuu yahay cunsuri kala qaybinaya shacabka Maraykanka. Carruurta Maraykanka caqiidadaas ayaa 24 saac lagu shubaa, caqiidada Daarweyniyadda. Waxaa qasab ah in ay madowga u arkaan dad ka hooseeya, waa kuwa caddaanka dabcan. Waana sidaan arkayna natiijadeeda, sida uu booliska oola dhaqma dadka madowga ah inay ka hooseeyaan bani aadam.
Marmarka qaar waxaan isweydiiyaaba, tolomo dembiba inaad noqoto qof madow oo Maraykanka ku nool? Dadka madow maaha in midabkooda lagu liido, inay sidaa noqoto maaha.
As an African living in this part of the world,
Ka Afrikaan ahaan oo dunida qaybtan kaga nool, rajo iyo welwel ayaan qabaa. Waan cabsanayaa sababtoo ah ilaa iyo markaan imid waxaan bulshada ka dareemayay cabsi.
Around, especially in the communities.
We have to keep on going.
Waa inaan la sii shaqaynaa dadkana garab taagan. Ugu dambayn waa laga hadlayaa arrinka.
Finally addressing the issue, and now the next step is to take action.
Dilkii George Floyd wuxuu ku dhaliyey caro daran dadka Afrikaanka ah, iyagoo ka dhiidhiyey falkaasi foosha xun. Maraykanka dhexdiisa, xiriirka u dhexeeya dadka Afrikaanka ah iyo dadka madow ee dalkaasi ayaa ahaa midaan aad u wanaagsanayn, iyadoo ay fikrado khaldan iska aaminsanaayeen.
Sawirkan waa dibadbax ka dhacay Maraykanka 2017-kii. Waxaa noo muuqdo calankii iswaastika ee Naaziga. Dibadbaxan wuxuu imaaday kadib markii la qaaday taalla uu lahaa jenaraal Maraykan ah xilligii dagaalkii sokeeye, wuxuuna ahaa jenaraal ku baaqo in madowga loo sameeyey keliya in la addoonsado, in weligood la addoonsado. Dadkan dibadbaxayna dabcan waxay taageerayaan afkaartii jenaraalkaas. Dibadbaxan wuxuu dhaliyey rabshado, laakiin Trump ma uuna cambaaraynin.
Halkan aan ku sheegno dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee Maraykanka ka jiro. Haddaan ku bilowno Ku Klux Klan oo loo soo gaabiyo saddexdan xaraf, waa dhaqdhaqaaq aaminsan in cirqiga caddaanka uu ka sarreeya dhammaan dadka kale, waxayna diidan yihiin in madowga ay helaan wax xuquuq ah, in ayagay gorilaha isla mid yihiin. Dhaqdhaqaaqan wuxuu ku baaqayaa in Maraykanka laga saara dhammaan ajnaasta kala duwan, keliya in lasoo reebo caddaanka Yurub ka imaaday, European American. Waxaa la unkay waqti dheer 1866-dii, laakiin sanadadii u dambeeyey ayuu isu soo taray dhaqdhaqaaqooda, gaar ahaan intuu talada haya Donald Trump, waana kuwii dhigay dibadbixii aan ka soo sheekaynay ee dhacay 2017-kii. Sidoo kale waxaa ka jira alt right, midigta beddelka ah, waxaana lagu tilmaamaa dhaqdhaqaaq ku baaqayo cunsuriyad, waxaana lagu xasuustaa taageeridii ay taageereen isa soo sharaxii Trump ka hor 10 sano, waa ka hor intii uu issoo sharaxay 2016-kii. Waxaana la aasaasay 2000. Richard Spencer oo ah unkaha ururkan ayaa sheegay in uu aaminsan yahay afkaarta midigta fog, waxayna kooxdan ku baaqaysaa dhisidda dowlad caddaanka keliya u gaar ah.
And all new at 11, we learned a Henrico prosecutor is considering hate crime charges against a man accused of using his pickup as a weapon. Harry Rogers told officers he's the highest ranking member of the KKK. He's behind bars, accused of driving his pickup into a crowd of protesters over the weekend. Witnesses say Rogers revved the engine, drove recklessly on a median toward the crowd, hitting cyclist Richard Sebastian.
Sidoo kale Maraykanka waxaa ka jira kooxda madaxya xiirato, waxayna caan ku yihiin xiirashada madaxa iyo tattoo aad u badan in ay jirkooda ku malaasaan. Kuma eka keliya Maraykanka, waxay ka jiraan waddamo badan oo Yurub ah, gaar ahaan bariga Yurub. Sida ay sheegaan, waxa ay ku taamayaan waa waddan caddaan keliya ku nool yihiin. Waxaana la aasaasay 1970-kii. London, Ingiriiska ayaa lagu aasaasay, gaar ahaan waxaa aasaasay dabaqada qaniga ah ee caddaanka ah. Kadibna afkaartan waxay ku faaftay Maraykanka, Austraaliya, Jarmalka iyo galbeedka Yurub. Intaas waa axsaabta midigta xag jirka ah. Dhinaca kale waxaa jiro dhaqdhaqaaqyo lagu tilmaamo kacdoon wadayaal oo ka dhan ah axsaabta midigta, dabcan waa axsaabta bidixda ah. Aan ku bilowno dhaqdhaqaaqa ugu horeeyo ee baryahan aadka loo hadalayo ee Antifa, ee uu Trump ku tilmaamay si shakhsi ah koox argagixiso ah, asagoo dabcan ka aamusan ururada kala duwan ee caddaanka ee ku baaqayo cunsuriyadda.
The violence and vandalism is being led by Antifa and other radical left wing groups who are terrorizing the innocent, destroying jobs.
Antifa waa soo gaabinta antifascist, lid ku ah faashinimada, waana urur bidix ah, waxayna lid ku yihiin axsaabta cunsuriga midigta fog, waana cadowga koowaad ee Trump ee uu ku tilmaamay in ay xiriir la leeyihiin dowlado kale. Waxaana xusid mudan in ay isugu jiraan midabyo kala duwan, caddaan, madow, Laatiini. Magacan Antifa wuxuu u laabanayaa dhaqdhaqaaqyadii Yurub ka jiray 1920-kii ilaa 1930-kii ee lidka ku ahaa faashiyiintii Yurub xilligaas ka jiray. Laakiin dhaqdhaqaaqan Antifa wuxuu Maraykanka ka bilowday 80-aadkii, waxayna ku baaqayaan in la hor istaago cunsuriyadda isa soo taraysa gudaha Maraykanka. Wax dhaqdhaqaaq la sheega ma ayna lahayn ilaa uu Trump noqday madaxweyne, uuna sii huriyey dhibaatada cunsuriyadda Maraykanka gilgishay. Ururkan Antifa looma arko urur midaysan oo hogaamin leh, ee waa afkaar isu tagtay, dad badan oo ku midoobay ka hortagga midigta fog. Waxaa ka mid ah shuuciyiin, hanti wadaag, afkaar badan oo kala duwan. Antifa waxay leeyihiin xilliyada qaar in aan awood adeegsanno waa laga maarmaan si cunsuriyadda looga hortago. Inta badanna waxay xirtaan dhar madow, wejigana way duubtaan, arrinkanoo siiyey isqarin iyo inay koox koox habaysan u dhaqaaqaan. Sida ay leeyihiin, hawshoodu waxay tahay in haddii taageerayaasha Trump ama midigta fog ee xag jirka ah haddii ay bannaanbaxaan, ayagana ay ka hortagaan, ay ka hor bannaanbaxaan. Qaababka ay u bannaanbaxaanna waxaa ka mid ah samaynta silsilad bani aadam ah, inay galaan layman aad u dhaadheer, kana hortagaan dibadbaxayaasha midigta fog. Sidoo kale Boogaloo Boys, dhaqdhaqaaq hubaysan oo ku baaqaya dagaal iyo rididda xukuumadda Maraykanka. Dhaqdhaqaaqoodu wuxuu ka bilowday internetka iyo baraha bulshada, waxayna ku baaqayaan kacdoon hubaysan si looga baxo gumaysiga booliska, sida ay leeyihiin. Waxaana lagu tilmaamaa maleeshiyaad hubaysanoo ku baaqayo dagaal sokeeye. Fariin ay u direen dadka dibadbaxayaasha Minnesota ayay ku sheegeen: "Garabkiina ayaan taagannahay, dhammaan ragga iyo dumarka xorta ee dalkan.
Sida ay leeyihiin, arrinku ma ahan dagaal lagu hayo cirqiga madow keliya ee waa mid lid nagu wada ah. Muddo dheer ayay guryaheena nagu dilaayeen, sida ay leeyihiin, iyagoo ula jeedo booliska Maraykanka. Qoraa madow Maraykan ah: Ameerika waxay noqotay meel uu qofka madow ku dareemaynin ammaan, xataa hadduu qaanuunka si 100% u dabaqaayo. Wuxuu leeyahay kuwa u malaynaya inay guryahooda xitaa ammaan ku yihiin. Waxaad xusuusataan kalkaaliso Breonna Taylor oo 26 jir ahayd oo uu boolisku sideed rasaas xabadka uga dhuftay iyadoo gurigeeda joogto, markii uu boolisku gurigeeda xoog ku galay bilo ka hor. Maanta wakhtigan aan nool nahay, Ameerikada Trump, Maraykanka Trump wuu ka duwan yahay Maraykankii la yaqaanay. Haddaad fiirisana dadka mufakiriinta waxay ka qorayaan Trump iyo xukunkiisa, waxaad arkaysaa inay ku tilmaamayaan nin dhinaca halaaga u riixaya Maraykanka, sida uu leeyahay faylasoofka mucaasirka mufakir Noam Chomsky in Donald Trump uu Maraykanka u wada dhinaca halaaga.